لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan madasha camiro waan salaamayaa. Waqti yar baa laysiiyey. Gaar ahaan waxaan u salaamayaa labada wasiira maanta aynu soo camiray xafladoodii xilka ay kula kala wareegayeen, Cabdulaahi Abubakar Cismaan iyo Mustafe Maxamuud Cali Bile. Gaar baan iyaga u salaamaya. Runtii waa laba wasiir oo labaduba hanti qaran, labaduba waa laba waayo araga, waa laba shaqooyin ballaaran soo qabtay, waa laba ay ku duugan tahay. Maaha waxay maanta isu tirinayaan maahae, waxay madaxooda ku sitaan ee midna uu kursiga wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta uu la fadhiisanayo, midna uu intii qoraalka ahayd uu wareejinaya, intii madaxiisa ahayd uu la sugayo markastoo looga baahdo inuu diyaar la ahaado. Waa laba wasiir oo qaranka halkaa ugu jira oo ah hantidii qaranku ahaa. Haddaad xil qaran qabatid, inta aqoona iyo inta waayaranimee kuu korodhay qaranka ayaa iska leh. Qaranka inay tahay inaad mar walba uga faa'iidayso. Cabdilaahi Abukor waa nin shaqo badan buu ahaa, yahayna hadeerto. Runtiina waa nin shuruucda iyo siyaasadaha wasaaraduhu uu joogo ay ku shaqeeyaan aad iyo aada ugu dadaala. Wuxuu kaloo caan ku ahaa inuu dastuurka iyo xeerarka laga dheegay oo dhan aada moodaysay inuu gaar ugu hayo, isagoo ay meel ugu urursanaayeen. Waxaan la qabaa Sucaad Cabdiye iyo waan la qabaa, waa xilli aad u baahan tahay inaad intaad dib u yar fadhiisatid, aad dib u eegtid wixii aad qabatay. Haddaad wax qaladay, waxay qaladay waxay ahaayeen, eegto kuwa kale siday wax u qabanayaan. Ila markaad gudaha ku jirtay, markaad dibadda joogto waa kala jaar. Annaga lafteedana eegtid, taladaadaan u baahannahay. Markaad dibadda u baxdaa waad garanaysaa oo aad firaaqo u helaysaa inaad qof walba shaqadiisa la socotid. Waxaan ka mid ahay guddida naqsadaynta qaranka oo ah hawl ballaaran oo wasaaraddu haysay, wasaaradda howlaha guud iyo guryeyntu ay hayso. Waa hawl aad moodo inay nala wadaagtay shaqadii annagu aanu haynay. Taana waxa suurtogeliyey Cabdilaahi oo mar walba qoobka kaaga taagan, dacalka ku haya, telefoonka ugu hagaya, ugu xasuusinaya maalin kasta shirkaa lahaydeen. Waa hawl aad iyo aad u culus, waana waxyaalaha Mustafa sugaya inuu wasiirada iyo xubnaha ku jira guddida, maadaama arrinku arrin muhiima uu yahay, inaad ka warhaysid, inaan laga howlhowlin, waayo saxeexyo iyo maxaan ku dhahdaa ansixin badan bay u baahan tahay oo aan ka maarmaynin inay guddidu qabato. Mustafa Cali Bile waa gaadiid, waa nin gaadiida, waa nin shaqooyinkii qaranku lahaa mid kasta soo maray. Marka ugu hooseysu ka soo bilaabay, maantana wasiir buu marayaa, wasaarado badanna wuu soo qabtay. Waa nin aan isleeyahay waa ku filan yahay, waayo mid kastaa barashay kaaga baahan tahay. Meel kastoo aad tagtaa muddooyinka hore oo dhan barashay kaaga baahan tahay, laakiin marka aad xilalka caynkaasa soo qabatay, waxaa hawl yar in waqti aad wax ku baranaysaa soo gaabto oo soo koobo. Waxaan leeyahay adigana xilkaa maanta lagu wareejinayo Ilaahay ha kugu asturo. Ehel iyona waad u haysataa, asxaab iyo maxaan ku rahday wasiiro iyo golo ballaaran ayaad u haysataa oo kugu taageeraya oo ku garab taagan. Waxaa Cabdilaahi sharaf u ah wixii uu qabtay inay muuqdaan, wixii uu ka tegay inay sii socdaan. Mustafana shalay wasaaraddu wareejiyey, sunnahaasunbaa isagana maxaan ku dhahdaayey uu la mid yahay. Wasaaraddii hore aad ka tagtayna wixii aad ka qabatayna inay muuqdaan, wixii maxaan ku dhahdaayey socdayna ay kor u sii kacaan. Ta aad Cabdilaahi uu martida kaaga yahayna waxa weeyaan halkii uu kaga tegey inaad kor ugu sii qaadid. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ilaahayna ay kugu guuleeyey xilkaa cusub. Waxay la tahay intaa in ka badan mala waqtigu ii saamixi maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.